Maqnaa islaanta dhandhaarkii dabka la saaray. Tanina maxay noqonaysaa? Ceeb xun bay Ogaadeen ku noqonaysaa, waayo Ogaadeen ma dad gaajaysan ba? Ma dad aan fandhaal haysan ba? Ma dad aan malqaacad haysan ba? Ma waa maxay dhibka intan la eg? War meesha horta waad ku khashifanteen maanta. Waatan islaantii, eeg, iyadoo malqaacadiisa tadaawo.
Waa la daayey.
Alaabtan malaaqaynta ka soo qaad.
Laanqayrtii.
Waan gartay.
Waxa walay waxeedii annagaa dhiganay.
Maasha Allah.
Annagaa ku karsanaynaa.
Maasha Allah.
Alaabtani waa tii qol Madoobe aan wada xamaantani.
Sax.
Waxa weeye waxaan ku wasaynaa dekada
Waa malqaacadii.
Dee waa Faadimo Arabe, waa islaanta, waa la yaqaana, waa Arabe, Axmedow.
Maya, iyadu way matalaysaa tani.
Iyadu waa Arab de, islaanta waa Arabe.
Tani way matalaysaa, eeg, iyadu way matalaysaa, moogtahay, laakiin islaantii really aan waxa samaysay waa gooni kolkaa.
Taa waxaa samaysay in lasoo duubay ahayd, islaanta Arab in naga daayaan bay ahayd.
Maya, islaanta Arabiyadu waxay samaynaysaa waxa weye reply bay samaynaysaa iyadu, moogtahay. Kolkaa xaaladdu dagaalkan yar wuxuu reebay magac buu reebay, magaca Ogaadeen guul. Horta iyadu waa caadi oo de guul ninka yidhaha maad iska raacaysaa? Miyaadan ciidan baaba tahay, seebaad u raaci bilkaadi? Nin guul guul ku leh miyaad raacaysaa? Maxaa ku raacaysaa ninka guul buu yidhi? Ogaadeen guul, Ogaadeen guul, ma run baad moodi oo iska raaci ood ciidan dhan dab gelin? Taas horta taariikh bay idiin noqotay. Haddaad ogaadeentiin taariikhda idiin gashay, malqaacaddaasina taariikhda idiin gashay. Haddaad soo celisaanna taariikhdaas ma masaxmayso oo tirahdin wata war malqaacadda waa nii keeneen daaya nimanyo. Nimankaysaa horta mid waxay nagu dhigeen fajac. Tii buudhiga waa la ogaa oo waa buuri baa laga kareeyey la odhan jiray, timirtii baa la ogaa. Iniga oo wax u keenaya maxaa loo waayey saa oo waxa ku dacaadaynaya?
May de, laakiin ogaadeen in islaan Isaaqa dhashay miyaanad ogeyn, Axmed Bashiir?
Maya, iyagu maxaa u keeni waayeen wuxuuna ay Isaaq ula soo doonan waayeen?
Dama ilmo la dhalaa wax ku keenaya? Ilmahaagu aduma waxbuu ku bari karaa.
Waa fajac, wallahi billah. Eeg, timirtii horaa loo dablayay waa ogaadeen, buurigii waa ogaadeen, hadda malqacaddii baa kusoo biirtay. Waxaa ku soo biirtay Ogaadeen guul haddana baad dhegeyso. Kolka intanoo taariikha Ogaadeen oo haddaad iska hagaajin weyday siyaasadda, sida kale waad ka yara badiseen oo maaragtay waa iska caddahay. Hadda waxaad geliseen ba oo baad geliseen, moogtahay nimankaysa. Siyaasadda, xagga siyaasadda marka la eego oo baad geliseen, way iska caddahay. Waxaad ugu tagteen Somalilandtii ay dhex fadhiyeen baabaad ugu tagteen oo maaragtay way aragtaa se u socto, waan aragnaa. Ogaadeen isma dhiganayo, whatever is, Ogaadeen marna isma dhiganayo, waayo nimankani way naga galgal badan yihiin. Nimankani haddaa aragto sujuugana waxay la cunaan ugaaliday la cunaan. Soo taago gacanta, soo taago Cabdiqaadir, gacantaad soo taago. Ugaalidana iyagaaba ka badiya hadda oo Kenya ugaalida la cunayo. Faarax Macalin waad aragta calooshiisa u buran tahay, waa ugaali waxaas. Annagu ugaalidiina waan cuni weynay, halkaana waan taagannahay. Etoobiya haddaan nimaadna cinjeerada iyagaa kaaga badinaya, cinjeerawad bay cunaan. Baad dhegeyso, Mustafa Cagjar aroor kasta cinjeerawad buu cunaa. Kolka annagu cinjeerawadiina waan cuni weynay, beriisun baan rabnaa inaan cunno. War sidan Ogaadeenkaanu cunno cinjeerawadida iyo ugaalida. Runta ma doonaysaa? Meel ma gaadhayna haddaan
Haddaad bariis cuntaan wadaniyiin ma tiidin. Dad waxaad tihiin Eeshiyaan ah.
Nin baa igu Qof walba intiisuu sheegaa.
Dad Eeshiyaan ah tihiin. Indha yar, indha yar baa tihiin.
Baal baan u taabtay.
War baashu waxaan maqlay basbaas badan bay leedahay. Baasha ku qaadina nima yahow, waxba idiin tarmaysa baashaas.
Aad, nin walba intiisaa laga sheegaa, moogtahay, Axmed Bashiir. Anigoo moogtahay jaadka aad u cuna, waxaan ka hadlayaa 2006 beed moogta, ayaan gaari ka kaxaystay Jabuuti iyo waxaan tegay magaalada Addis Ababa. Laabtilaac baan lahaa. Markaa nin ogaadeenoo markaa aan jaar ahayn hodheelka ayaa igu yiri, anaa dawada ku haya, hee, war canjeerada midmitaha le cun.
Baashi midmida.
Midmita cun buu igu yiri, haye, markaad barjaynaysidna Markaad barjaynaysidna
Afku dhiiga keeni.
Soo taago gacantaada.
Markaad barjaynaysidna looska ku barjaa buu igu yiri. Ninkaa wii dawey, nin ogaadeenuu ahaa.
Wuu ku daweeyey.
Ninkaa wii dawey, nin ogaadeenuu ahaa, moogtahay, ciduu ka ama xasuusanaya waqtiga hadda Markaa qolo qolo ma garanayn waqtigaas.
Midmiduu ahaa kan abaalkuu ka dawan yahay, maogtahay gaas.
Wuu soo kaxeeyey oo wuxuu keenay magaalada. Wuxuu igu yidhi, nin kaalay, waddankaa ku soo barayaa. Jigjiguu keenay. Jigjigan gaadhiguu soo kaxaystay isagu. Markaa gabadha uu guursaday oo mara ka imanaysay ayuu ku sugayay xaggaa. Gabadhii buu soo kaxaysto, wuxuu siiyey hodheel baan leeyahay igu yidhi, moogta, magaalada Jigjiga jago malaha ay lahaayeen oo malaha dowladdu ka qaaday oo wax lagu bedelay. Aduu hodheel buu lahaa ninku. Xitaa maanta xag ku yaala ma garanayda, 2006 beri hore anigo igu dambeysay wadankii. Warkii ay Jigjig aan ugu yimiday intaa laba nin oo kale soo kaxaysto reer Jabuutiya aan wada soconay. Odayaal baan dhex fadhinaayo, waa la kaftamayaa, moogta.
Reer Jabuutiguna waqtigaa de kaftar manu garanayn, aniguna ma aqaan. Dee reer Jabuutigi bay galeen, reer Jabuutigu waa bilaa maskax bay ka bilaabeen. Markaa aniguna iska dhal baan ahaa Ciise Isaaqa. Markaasaa dee la galay, reer Jabuutigii baa la galay oo aniga cadhooday, saa u eegay oo anigu ku yidhi: "War anuu ogaadeenkan iyo naagahan 100-ka halooda ka sheekeynaysaan, 100 halaad baa laga bixiyaa naagahay lahayn moogta." Anigu waxaan ma garanaye, waxaan ku yidhi aniga Jabuuti haddaan reer Jabuuti ahay, ragga xaniidlaha ka shaqeeya, xaniidyada u fiican sameeya Jabuuti waa rag Ogaadeena iyo maqaaxiyaha hablahay.
Odaygii Abaadir baa sameynaya xadiid fiican, Abaadir odaygii Abaadir ee kaarta.
Hablaha waxaan ku yidhi, hablaha nooga wada shaqeeyana, waxaan ku yidhi berigii hore reer Somaliland bay ahayn, markay Somaliland baaba'day iminkana Ogaadeen baa noo shaqeeyaan ku yidhi. Marka Ilaahay laga baqana, markaa reer Jabuutigu intuu moogtahay aana dhibaatada u haysatana, hablo badan baa markaa ciyaalku uureyna moogta, ciyaalku markay 16 jir gaaraan habeenkay dabageli jireen.
Waa caadi.
Islaamuhu markaa
Jeedsuwaarkii.
Orde kan qarxiilga oo xadkii uu ka tallaabay, laa ilaaha.
Maya.
Marka islaamaha reer Jabuutigu mid bay ku xumaayeen.
Waxaad tiraa jeedsuwaar un iska dhe.
Ah, waa true reality wallahi, de iga raali noqda, laakiin xumaaniga maaha. Reer Jabuutigu Markaa reer Jabuutigu waxay odhan jireen: "Ma inankayga waxaa kugu sameeyey bax dhila yahay," moogta.
Jeedsuwaar un dhe, wax kale dhex gelin.
Taasina waa il haysata reer Jabuutiga oo waa wax u yaalla weyn, moogta.
Oo wixii u shaqeeya masaas ku sameeyaan.
Waa wax la samayn jiray weligood ba weyn.
Naga dhaaf halka, taariikh waa taariikh.
Marka
Maya, reerihii oo dhan wuu caayay, wuxuu yidhi Somaliland wuu caayay, Ogaadeen wuu caayay.
Waa ninkii Majliskii.
Maya, Jabuuti taariikh foolxun baa ka jirta halkaa Jabuuti waxa weeyaan.
Eeg, Ogaadeen
Ninka qabo Axmed oo ninka qabo, waxaas waa dhaqan
de Ogaadeen kuma dhicin arrinta, laakiin oo Isaaq bay ku dhacay.
Warba sug, warba qabo, warba Qarxiyow sug, Qarxiyow naga sug.
Hay.
Axmed Bashiir oo hawada ha dhidhiyadee dee adeero.
Maya, naga dhaaf niyo, maya, waayo.
Meel aan geli kara maaha, meel aan geli kara maaha meeshaas.
Waxyaalahan inagu aqoon baa ka jira. Waddanka Faransiis baa gumaystay, dabeecado Faransiis iska leeyahay. Maaragtay, dhaqanadan Soomaalidu ay leedahay iyo waxaas kama jiraan meesha Jabuuti la leeyahay. Ma ogidin inagu wax la dhahaa jeedsuwaar, wax la dhahaa jira, ma garanaysin. Habeenka Khamiista la dhahaa jeedsuwaarka, ma ogtahay? Ha, jeedsuwaar baa la dhahaa. Jeedsuwaarkaasaa maaragtay meel waxyaalo badan la bixiyaa. Kolkaa naga dhaafa halkaa, bal hadda dhegeysta. Waayo dhaqanada Faransiiska weeyaan, dhaqanadaasi waa dhaqano foolxun. Okay, baalki ku soco. War ugaalida annagu waxaan leenahay, annagu horta bal ugaalida hala barto. Ha, ugaalida waa shuurada weeyaan, shuura weeyaan, shuura la yidhaaha.
So gaariso ku soco, shaqan ku yara jira, ku soco, ku soco inaad arkaysi.
Hay, Garisa ku soco.
Haa, war almuhim waxaa weeyaan, ilma adeerayaal, aan taariikhaha dee hala wada sheego. Hadda taariikhaha inta badan waxaa la sheegayaa Ogaadeen guul, Ogaadeen guul, ninkii taliyaha isu bedelay.
War maad ku soo noqotay Ogaadeen guul?
Ninkii taliyaha isu bedelay, qoladii maaragtay, qoladii ciidan ka wada kaxaysayba ee maaragtay xabsiga geliyey ninkaa waa la sheegayey.
Laakiin Allahu akbar.
Iyadana waa laga sheekeeyey.
Maduurkii Maduurkiiba.
Ya.
Maduur baa waxa Allahu akbar le.
Casar, casar, Axmed Bashiir, waa casar.
Bas annagana cadaab nooma soo bixin weli.
Marka almuhim waxaa weeyaan
Waa Jigjiga, waa Jigjiga.
Jijiga.
Waa bariga Afrika iyo casar.
Casarka weeyaan. Okay, marka almuhim waxaa weeyaan dagaalkaas niyahowni dee kolley waa uun la soconnaa, waana loo sheegay. Annagu xitaa warkama hayno, laakiin waa maqalnaa waxyaalahaas. Dadka qaarkoodna kuwa social media saa u fiirinaya waan ka maqalaa iyo laysku haysto, kuwa leeyahay waa reerkii Ogaadeen ahaa iyo
War bas dhegayst.
Iidoorku afka loo gelisay.
Dhegaysaad.
Wax la laayo iyo wax la qabtay noqdeen. Dad iska daacad. Iidoorna shaydaannimo iyo jinnimo ma daynayo. Shaydaan caadi ah wey iidoor, si ugu soo gelaya ma garanaysa. Hadda fiiri ninka.
Wuxuu leeyahay meesha horta khishmaad ba ka dhacday meeshaas, taariikh xun baa yaa loo dhigay.
Bilad sharaf baa la siiyey, taallaa loo dhisayaa, taallo dhowr boqol oo ogaadeen, macal gaarigoodii buu soo waday, ciidan dhan buu soo waday, suu u soo waday, u soo waday buu dam soo geliyey cadowga. Kulli waa la qabtay macal gaarigooda. Mar waxaa la isma fiirinaysaa iidoor. Iidoor waa imtixaan jinni caadi ah waa iidoor. Iidoor mar labaad buu wuxuuna saaray buurigii eberka ahaa.
Buurigii eberkaaba mar labaad ma saaray.
Ciidan dhan buu wataa, buuri buu soo saaray.
Isaaqi buu wadaa, iidoorku afka loo gelisay buu waday dam kulli waa la qabtay wax.
Waxay noqotay taariikh cajiiba, lama ilaawaan. Waxa weeyaan ninka dadka ciidanka watay sideebay u raaceen? Ogaadeen guul, Ogaadeen guul, ma intaasaad ku raacaysaa? Waaba kadeedi, miyaan la fikirayn? Xagee u socdeen kolkaa iyagu? Malaqaacaddiina waa taa. Taariikh wuxuu dagaalku wuxuu kulansaday laba shay oo Ogaadeen u hadhay, taariikhiyan ugu hadhay Ogaadeen. Malqacaddaas iyadu waa lama ilaawaan, iyo kildhigaas laisku garaacay. Ogaadeen guulna waa lama ilaawaan. Soomaali way sii
Asaan kuu salaamayaa, wallaahi waa qoslay.
Haye.
Taariikho badan baa isqoraya walaalahayd. Inankii yaraa laakiin Dir oo dhan uu ciyaaraya, inankii yaraa soo horkacay Ogaadeenka hala garab istaagay inankii yaraa yuu fresh.
De inanka Isaaqan isma garab taagayaan. Isaaqu macna male, moogtahay. Isaaq dadkan Isaaqi wallahi dad yani dhiigoodu saama sii ah. Iminka hadduu ninkaas Ogaadeen ahaan lahaa, Daarood oo dhan baa isgarab taagi lahaa ninka. Ka waran, lacagaa loo ururin lahaa waxbaa.
Taag adeer, Dir oo dhan waxay isberber taagto. Dir Ogaada wuxuu la sameeyey Daarood, Dir oo dhan.
Kuwan isma ogo.
Dir iyo Daarood way siman yihiin, Dir iyo Daarood way siman yihiin. Isaaq iyo waxa siman Harti. Marka waxaa laydinka baahan yahay Dirtii kale Isaaq inankaa yar maalintu ciyaaraya la garab istaago.
Haddii wax la isgarab Haddii wax la isgarab taagayo, Isaaq oo qudhaata iyaa isgarab taagi lahaa ninkaa, laakiin Isaaq ma aha, kaa ma aha. Waa lagaga dheereeyaa Isaaq sheekada isgarab taaggii waxan waa lagaga dheereeyaa. Ogaadeen hadduu Ogaadeen maanta ahaan lahaa ama Daarood ahaan lahaa wiilkaasi,
Weliba Daarood baa iskale isgarab taagga.
Waxaa gariiri lahayd min Kenya, gariiri lahayd. Hadda balaad iska jir meel alla meelay joogaan, ninkaas maanta wuxuu noqon lahaa billionaire buu noqon lahaa. Wallahi baan laa nimanka ficilka kuma gaadhayna adeer, runta haddaan isu sheegno, ficil kuma gaadhayno. Iminka war maa laga hayaaba ninkii horta, ninkii yidhi guul Ogaadeen guul ee taariikhdan sameeyey, cariyaa war ka hay, cid ka war ka haysa ma jirto. Maalin dhaweyd baan kuwa aan u galay qolon idhi, war niman yahoon, war dee bal ninkan isgarab taaga, waa kan dee ninkan taariikh buu sameeye, bal ninkan ha la isgarab taago oo dee qolalka waxuun ha looga ururiyo. Waaba waa dee shaqadooda maaha, iyagu tooda iska wataan moogta, warba iskama haynaba annagu.
Axmed Bashiir, mid baa kuu sheegay. Axmed Bashiir, iga raali noqo. Waxaan bartay heedha aniga, ma ogtahay qolada Isaaqa yaa Isaaqu mid keliya tun bay isku raacaan ay ka dhintaan. Waa xagga dhaqaalaha haddii laga maro.
Dee taasi waa dantooda.
Waa marka keliya ta ee ninka Isaaqu ninka kale Isaaqa u kacayo, waa haddii dhaqaalihiisa loo soo jeesto, wuxuu kicinaya dad. Laakiin maanta
Dantiisa weeyaan, waa dantiisa taasi.
Haddii 10 nin laakiin laga dilo, war wuxuu odhanaya ama beri baan soo dili doonaa, waxa maahe.
Iminka xagga dhaqaalahana waa.